Kulanka saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta warbixin waxaa looga dhageystay hogaanka saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaa u qabsoomay toddobaadkii tegey. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliya-xigaanada ciidanka asluubta iyo saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Kooxda fanaaniinta Onkod ayaa kusoo bandhigay hoolka heeso kala duwan oo lagu bogaadinayo saraakiisha shaqooyinka wanaagsan ay qaranka u qabteen toddobaadkii tegey.
Yaa marqaatiyo mushkiladii dhacdiyo, yaa marqaatiyo mushkiladii dhacdiyo, mahadhooyinkii naga maydhayo naga moosi karaa.
Xubnaha guddiga la magacaabay waxaa qayb ka ahaa Gaashaanle Dhexe Sahal, isagoo sheegay in qiimeyn ay ku sameeyeen hoolka, iyagoo sheegay in qarashka ku baxaya dhismaha hoolka saraakiisha ay ku qiyaaseen 12,000, taas oo loogu talagalay in loo dayactiro qalabka guud ee hoolka shirarka.
Hogaanka ciidanka asluubta ee hogaanka saraakiisha ciidanka asluubta wuxuu saaray guddi aan ka mid ahaa, guddigaas oo loo saaray wax ka qabashada iyo dayactirka hoolkan aan dhex fadhino. Run ahaantii waa ujeedaan meesha aan ku fadhino siday maarata u burbursan tahay iyo safiitooyinka ka soo laadlaada. Runtii ma ahan meel ofishaale ama haddii Ilaahay kuu ron yahay qof maaragtay supervisor uu fadhiisan karo xataa. Sidaa daraaddeed markaan dhinac walba ka istaagnay oo qaymaynay dayactirka hoolkan, asagoo weliba aan maaragtay dayactirkii aad u badan aan la gelinayn, waxaan ku qaymaynay lacag gaaraysa 12,000 oo dollar. Lacagtaas waa kala jarnay. Qayb waxaan saarnay saraakiisha ciidanka asluubta. Xubin kasta oo sargaal ah waxaan saarnay lacag yar oo aad u yar, annagoo weliba kala saarsaarin markii laga reebo sarreeyayaasha. Sarreeyayaashu waxay ka mid yihiin ama saraakiisha jaramada, taliya xigeenada iyo taliyaha iyo janaraalada kale waxay ka mid yihiin taliska guud, taliyaha agtiisay joogaan. Marka lacagta bar baan saarnay, barna waxaan saarnay ciidanka asluubta saraakiishiisa kale. Fadhi kasta ha joogo, waxaan saarnay $15 xubin walba. Uba aanaan kala qaadin darajadooda, maadaama looga jaro lacag sida ay darajada u kala leeyihiin. Tani ay tahay isxilqaan gaara iyo waxqabsi gaara oo saraakiishu ay isku tashanayso. Xubin kasta ama sargaal kasta darajadu raba ha lahaado halkaan fadhiya, waxaan saarnay $15. Lacagtaa markaan isku geynay, saraakiishana aan helnay cadadkooda, waxay noqotay $8,000. 4,000 oo kale waxaan uga tagnay taliyaha ciidanka asluubta, asaga iyo taliya xigeenadiisa ayaan ka rabnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin guddigii aan kuwa madaxda u ahaayoo la saaray. Intaasaan dhaafin weynay. Waxaan rajaynayaa inaad bishaan markay soo dhacdo mushaarku xubin walba ay 15-kaas dollar fadhigeeda geyn doonto, kadibna aan si deg dega ugu dhisanno halkaan, aan fadhiisanana meel saraakiil fadhiisan ka dho.
Inta uu kulanku u socday ayaa warbixin waxaa looga dhageystay taliyaha hogaanka saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Maxamed Cabdulle Cagdheer. Waxa uu sheegay guddi xog ururin iyo qiimeyn ku sameynaysa hoolka shirarka ciidanka asluubta Soomaaliyeed si markaasi dayactir iyo dhismo ballaaran loogu sameeyo hoolka.
Saraakiishu bar haddii xataa hadda ninkii madaxa meesha joogay oo ambad noqday oo iska tegey oo xilka saaran arag, waa saraakiisha fadhiyadow, saraakiisha fadhiyada wixii maanta ka dambeeya Khamiista ninkaan markaa sentari u taagnay amaan howl ku jir waa in uu yimaado. Maalin dhoweed Khamiistaa Khamiis ka horraysay intaan isugu nimidnay waxaan dhahnay, war meesha aan fadhinno oo hoolka shirarka ah, ama ciidaweyne ha ku shiro ama saraakiil ha ku shirto ama marti noo timid ha ku shirto, matal annagoo barnaamij leh ayaa waxaa noo yimiday dad annaga ka baxsanaa noo yimid. Waad aragtaan waxaasaa u yaalla Saa u yaalla inaan dhex fadhinaay waa ceeb. Maalin dhoweed waxaan isku afgarnay, guddi aan u saarnay hoolkan, aan leenahay war haddaan saraakiil nahay aan hoolkan iska dayactirno. Guddigaan u saarnay, waanu guddigii iyo waxbay soo gooyeen aan isaga dayactirayno meesha. Albaabadan waad aragnaa say u yaalliin, waa burbur waaye. Dhulkan waa aragnaa, hoolkan hool lagu shiro waaye. Marka waxaan dhahnay hoolka aan u ekaysiino hoolka shirarka, oo haddii loogula yimaadna oo dad naga horreeya loo yimaadna ay ku qanci karaan oo meel dad jooga oo kaato. Isku duub waxaan dhahnay albaabadan aanu ka dhigno aluminium ka dhigno, daaqadahan aan aluminium ka dhigno, safiitahana aan saarno, mukayfna aan gelinno. Intaa markii uu hoolku helo wuxuu noqonayaa hool wanaagsan. Markii la xiro oo saas loo xiro oo mukayfeeda lagu shido, wuxuu noqohaa meel maamul iyo madax iyo ciidan intaba ay joogaan. Hadda waanu ognahay hoolkaani maanta xalay iyo hamiin hore ma noqon sidaa muddow hadda ahaay. Isku duub xaaja maalinkeeday falantaa, waynu aragnay. Markaan aragnana waxaan dhahay warsaani nolol maahan, quruxna maahan, aanu wax ka bedelno. Marka taliye taliyayaal, waxaa waaye arrintaasaan soo qaadnay, guddigaan u bixinay. Guddigii waxa uu soo saaray qorshe iyo qaymayn aan ku qaymaynay albaabada oo aluminium laga dhigo, daaqadaha oo aluminium laga dhigo, halkan oo safiita la saaro, laguna xiro mukeyfiyo. Howlaha qaranka oo la qabanayo ama ciidanka oo la qabanayo, qof walba meesha ay joogto waa inay iska isxilqaan ku samayso, saraakiisha joogta isxilqaan samayso. Matal ciidanka hoggaankiisii, hagidiisii markii laga reebo taliska, waa hoggaanka saraakiisha. Waxa saraakiil jooga ciidanka haga, ayagaa laga rabaa in ay ciidanka hagaan dable ilaa wix ka hooseeya, nin walba wix ka hooseeya inuu hago.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.